Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda waxa uu ugu baaqay in la ilaaliyo dastuurka, islamarkaasina lagu dhaqmo, iyadoo dhinaca kale uu ku baaqay in hay-adaha loo madax banneeyo mid walba in hawsheeda iyadoo ay qabsato. Warkan waxaa soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo Muqdisho jooga.
Abuukaata Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo dib uga soo laabtay safar dalka dibaddiisa, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhoweynta kadib uu gudoomiyaha oo la hadlayay saxaafadda uu ka gaabsaday inuu si toosa kaga hadlo madmadowga ka dhashay sharcigii golaha adeega garsoorka ay dhowaan ansixiyeen Baarlamaanka Soomaaliya, uuna si weyn kaga soo horjeestay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Balse waxa uu gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf uu dhankiisa ugu baaqay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya inay ilaaliyaan dastuurka dalka, islamarkaana hay-ad weliba loo madax banneeyo gudashada waajibkeeda.
Waxa keliyaan leeyahay waxa weeye, dalkani wuxuu leeyahay dastuur. Dastuur baa la sameeyey. Hay-adaha dowladdana shaqooyinka way kala leeyihin. Hay-adaha waxay waa saddexda hay-adoodoo siman: waa xeerdejinta, garsoorka oo baarlamaanka xeerdejintu tahay, iyo fulinta. Kolley uun hay-adina inay mid kala qabsato ama mid kale ay u wareegto looma la wareegto looma baahna. Sacad buu dastuurka u sheegayaa, wuxuu leeyahay hay-aduhu way kala madax bannaan yihiin, gacan baysa siinayaan, way complement bay ku sameynayaan oo way caawinayaan mar walba. Laakiin wuxuu leeyahay dastuurku inoo yaallaa way kala madax bannaan yihiin, mid walba shaqadeeday leedahay. Sida ay mid walba loo sameynayona dastuurkaa dhigay. Marka la sameynayo hay-ad walba fulinta sidaa lagu samaysmayso waxaa laga rabaa markay la sameynayo ee la dhisayo, ee garsoorku waxaa laga rabo ee uu laga rabo garsoorku markuu dhismayo, muxuu ahaa baarlamaankuna sidaasi leeg. Marka hay-aduhu mid walba sidaas u kala madax bannaan yihiin, gacanna way isa siinayaan. Dalka baynu joognaa, dalka Soomaaliya dhibaata inay haysata, dalkeenuna buuqba uma baahna, waa dhibaato ku filan baynu qabnaa. Isqabqabsi hay-adaha ah markii hore wayna curyaamiyey, dhibaatuu noo keenay, looma baahna oo waa aada iyo aad ba looma baahna in hay-adna hay-ad shaqadeeda ay ka qaadoba, iyadoo la wareegto tiro anaa dhisay, anaa sameynay. Midda kale wax oo dhan ka muhiimsan waxa weeyaan, garsoorka waa lagu sameyn karaa muxuu ahaa dubu habayn iyadoo aan dastuurka la jebin.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.